Tahay in 28 August 2022-dii in uu weerar uu ku qaaday isagoo ku sugan Goryo Cawl, saan wada ogeenba, ciidan uu soo diray wasiirka arrimaha gudaha ee Maxamed Kaahin, oo weliba amarkaasna ka imaaday Muuse Biixi Cabdi. Halkaas waxaan ogeyn in uu ku dhintay mid ka mid a askarta ilaalinaysay ugaaska, midna uu ku dhaawacmay. Kadibna ugaaskii loo diiday in mataqaanay uu Somaliland inuu gudaha usoo galo. Dhibaatada meesha ka dhacday mataqaanay waan ogeyn.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Akhyaarta soo dhawaada meel kasta aad joogtaan. Videoan gorala goorta inuu soo gaaro, followga iyo shareta iyo like-ta boodhakinay barta aan ku leeyahay YouTube-kii ah Xuseen Cabdi Channel. Waaya, haddaba maanta waxaynu ka hadlaynaa waxyaalo daboolnaa oo in badan daboolnaa ee laakiin nimanka Daarood iminka ka dhiganaya nuuc midar kacdoon ah, sida dadka gobolka Awdal degan ama dadka Gadabursiga u kiciyaan. Haddaba ninka aad arkayseen, wax alla wuxuu ka sheekeynayo, wax alla wax ka jira ma jiraan ee laakiin waxaa la yaab leh nimanka Daarood ee haddana raba in ay kiciyaan dadka galbeedka degan. War dadkan galbeedka degan way niga horeeyaan, wayna niga dambeeyaan. Waa dad niga shisheeya, nigana sokeeya, waana horta dad Somalilandeysar ah. Haddaba waxaan leeyahay nimankan Daarood ee odhanaya Ugaas Cabdirashiid ayaa ilaaladiisii la dilay, amarkaana waxaa soo bixiyey berigii Gowriyo Cawl ee loo diiday lalahaa inuu soo galo Somaliland wasiirka arrimaha gudaha iyo weliba madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Haddaba ninkaa waxa uu ku hadlayo, anigu halkan waxaan ka caddaynayaa celintaa la celiyey Ugaas Cabdirashiid inaysan ka dambayn wasiirka arrimaha gudaha, inayna ka dambayn ama oona ka dambayn madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Arrin siyaasadeed ee dadka Gadabursiga dhexdoodii ba ahayd. Marka waxaan leeyahay nimanka Daaradow, dhegihiina fura. Waa idinkaa leh Muuse Biixi iyo Maxamed Kaahin ayaa ka dambeeyey in la celiyo ee la rasaaseeyo Ugaas Cabdirashiid. Xaashaa lilah, wax alla wax ka jira ee jiro ma jiro. Ugaaska horta waa ugaas. Sababta loo celiyana reeraha ugaasku uu yahay. Daaroodu hadda dhagihiina fura. Dadka galbeedka Somaliland degan way og yihiin xaqiiqda jirta, laakiin way mara habaabinayaan. Dabadeedna markaasaa la rabaa si reer nacayb in Muuse Biixi Maxamed Kaahin dusha laga saaro. Dabal u fiirsada hadalkayga, in Maxamed Kaahin ah wasiirka arrimaha gudaha iyo Muuse Biixi oo ah madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland reeraha ay ka soo jeedaan nacayb loo qabo ayaa la rabaa in dusha laga saaro. Laakiin ugaaska ayagu may celin, ma aysa celin ugaaska ee ugaaska qaladaadkoo galay waxa weeye Gadabursi wuu og yahay. Daaroodow, idinkaa kacdoon raba inay kacaan dadkan Gadabursiga galbeedka deganay. Haddaba dhegihiina fura, dhukii hadduu ku jirana ka saara. Reero ka mid ah reeraha ugaaska uu yahay, weliba reeraha ugu tunka weyn, ayuu reer kale u raacay ugaaska. Sidaa darteed dhaqankuna waxa weeye waa inuu u dhaxeeyaa beelaha markaas oo ugaasku u yahay. Laakiin Ugaas Cabdirashiid nacayb kaloo loo qabay ma jirin. Shir ka dhacay gob ee la yidhaha ka qaybgelin oo shirkaa wuu siyaasadaysan yahay ayuu ka qayb galay. Dhibaataduna halkaasay ka timid. Haddaba sidaa iyadoo ay tahay in dadka ugaaska uu ahaa inuu qaarkoodna oo soo dhawaysto oo qaarkoodna oo fogeeyo, waa habeenkii xalay tego cid ka yeelaysaana jirinba. Haddaba taa darteed ayaa Ugaas Cabdirashiid loo celiyey. Rag baana hoosta ka waday, rag baana ku qasbayey inuu soo galo gobolka, asagoo haddee la saftay reeraha Gadabursiga reer ka mid ah. Marka waxaan leeyahay dhammaan reer Somaliland, horta arrinka waa caynkaas. Reerkan Daarood ee islahna Muuse Biixi Maxamed Kaahin baa celiyey. Daaroodoo taa tusaale ku qaata. Reerka ugu tunka weyn leh dadka galbeedka degan, ile afka waxba ka dhooramayne, weliba reerka Jibriil Yonis la yidhaahdo ayuu reero kale u soo raacay ugaaska. Sidaa darteed reerkii Jibriil Yoonis baana celiyey.
Laakiinse muu celin Muuse Biixi Cabdixildiid, muu celin Maxamed Kaahin, waayo reeraha Gadabuursiga inay u sinaadaan bay ahayd ugaasku. Laakiin wuu kala lax jeclaystay reerka uu ka hor yimidna oo nacayb uu tusay iyo cunfi uu tusay oo reer kale u soo raacay. Taabaa sababtay, maadaama ay yihiin ragga ugu tunka weyn reerka Jibriil Yunis marka la yidhahdo galbeedka Somaliland, aana cid loo daba fadhiisan ee ayagana cidna u daba fadhiisan waxay damacsan yihiin. Haddaba waxaan leeyahay Daaroodow, horta arrinka waa caynkaas. Marka reerkaasaa apologize inuu siiyo loo baahan yahay. Haddaba ugaaska reerkaa inuu apologize uu siiyo ayaa loo baahan yahay, maadaama shirkii Gob ka dhacay uu ka qayb galay oo la yidhaha ka qayb gelin, waxaa tahay nin reer dhan hogaaminaya ugaas u ah. Taasna wuxuu tusay nacayb uu u qabo reerka Jibriil Yunis. Jibriil Yunisna weya nimanka diiday inuu soo galo Somaliland ilaa ma apologize uu ka bixiyo, raaligelinna soo cagta soo dhigi maayo. Marka Daarodow, Muuse Biixeed ku soo meereysanaysaan iyo Maxamed Kaahinaad ku soo meereysanaysaan inaad iska daysaan. Xaqiiqdii jirta taa weeyaan, waxba la kala qarsan maayo. Reerahanna ayagaa wiili abtigii ah, ayagaa Somaliland daysar ah. In aad meelaha la soo fadhiisataan Maxamed Kaahin baa ka dambeeyey oo waxaa ka dambeeyey Muuse Biixi baa ka dambeeyey, xaashaa lilah. Cidda ka dambaysay waa haldoorkii Jibriil Yunis, cidda ka dambaysay waa siyaasiyiintii Jibriil Yunis, cidda ka dambaysay waa ganacsatadii Jibriil Yunis, maadaama uu Jibriil Yunis u soo raacay reero kale, isagoo og reerka ugu tunka weyn inay yihiin reerka Jibriil Yunis. Marka cid alla cid lagu eedeyn karo, ama xukuumadda Somaliland ha noqoto, ama ha noqoto shakhsiyaad, ha noqoto xukuumadda ka mid ah, ama madaxweynaha qaranka ha noqdo, ama ha noqdo wasiirka arrimaha gudaha Maxamed Kaahin ha noqdo, cid lagu eedeyn karta ma jirto. Marka waxaan lahay Daaradoota, taas waa inaad laqdaan, maankiina aad ku haysaan, maskaxdiina aad ku haysaan. Marka la leeyahay xataa dadka galbeedka Somaliland ka soo jeeda ay leeyihiin Muuse Biixi baa celiyey, muu celin Muuse Biixi. Nin wasiir ah oo Jibriil Yunisna muu celin, laakiin gandaha Jibriil Yunis baa go-aan ka gaaray in la celiyo, maadaama reere ka mid ah Gadabursi oo la saftay. Ugaaskan waxaa lagu yaqaanaa dhexdhexaad inuu noqdo. Annagu caayi mayno, aflagaaday mayno, waa ugaas weeyaan, laakiinse arrimaha beelaha Gadabursiga dhexdhexaad kama aha. Beelaha qaar buu soo dhawaystaa, beelaha qaarna wuu fogeeyaa. Sidaa darteed reerkaasuu xumeeyey in waxaynu ka codsanaynaa ninka la yidhaahdo Cabdirashiid, Ugaas Cabdirashiid Ugaas Rooble, in uu reerka Jibriil Yoonis oo ugaaska u ahaa in uu siiyo apologize oo raaligelin uu ka bixiyo. Marka Daaradoo, idinkuna taa ku biyo caba. Haddaad isleedihiin dadkan galbeedka degan baa sidaa ku kacaya, dadkan galbeedka degan waa dad Somaliland daysar ah, waa dad Somaliland aaminsan, waa dad Somaliland Ilaahay ugu barakeeyey, aan waxbana aan ka maqnayn. Haddaad leedihiin Somaliland qayb ka mid ah kacdoon ku samaynaynaa, Daaroodu, war heedha, wax alla waxaad ku samayn kartaan ma jirto. Haddaad ugaaska aad soo hadal qaadanaysaan, ugaaska arrinkiisu waa caynkaas. Ugaasku arrinkiisu waa nuucaas weeyaan. Xukuumaddana shaqo kuma laha, wasiirada ka tirsanna shaqo kuma laha, ama ha noqdo wasiirka arrimaha gudaha, ama madaxweynaha qaranka ha noqdo, ama ha noqdo wasiirada saajin ha noqdo. Eegada, cid haba yaraatee shaqa iyo shuqul ku leh ma jirta, laakiin waxgaradka, ganacsatada, cuqaasha iyo gandaha Jibriil Yunis baa go-aankaa gaaray, maadaama shirkii la yidhi waa shir siyaasadaysan, ha ka qaybgelin, uu ka qayb galay. Taasna waxay ka dhigan tahay in reeraha Gadabursiga reere ka mid ah, weliba Jibriil Yunis la yidhahdo, inuu ka hor yimid, saasaana loo celiyey. Taana ku biyo caba oo ku biyo laqa. Haddaba annaga marka waxaan kaga fadhinaa inuu raaligelin ka bixiyo arrinkaas uu sameeyey ee berigii hore foosha xumay. Marka waxaan leeyahay akhyaarta meel kasta aad joogtaan, aad iyo aad baan u salaamayaa. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakatu.